Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu qoraal uu usoo diray in uu ku kalsoon yahay baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada sare ee Soomaaliya ayaa shir uu kaga qayb galay waddankaasi Canada waxa uu ku saxiixay heshiis u ogolaanaya Soomaaliya si buuxda in loogu wareejiyo maamulka hawada sare ee dalka Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ciyaareed lagu qabtay magaalada Gabiley, kaas oo lagu maamuusayay abwaanka caanka ee Cabdulaahi Suldaan Timacade. Diyaarad military oo laga leeyahay waddanka Kenya ayaa waxay ku soo dhacday koonfurta Soomaaliya xilli ay howlgal military ay ka waday agaarka magaalada Jamaame, sida ay sheegeen militariga waddankaasi Kenya oo ku sifeeyay diyaaraddaasi inay u dhacday cillad xagga militariga, halka ururka Al-Shabaabna ay sheegeen diyaaraddaasi inay toogasho kusoo rideen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu si rasmiya u magacaabay Ashton Carter inuu noqdo xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal, isagii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay kulankii baarlamaanku oo uu yeeshay maalintii shalay ahaa ee uu kaga doodayey mooshinka ay kaga soo horjeedaan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in ra-iisul wasaaruhu uu u sheegay inuu ku kalsoon yahay go-aan walba oo baarlamaanka ka soo baxa. Mudane Jawaari ayaa waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu warqad u diray uuna u sheegay inuu baarlamaanka ku kalsoon yahay oo uu doonayo in mooshinka cod loo qaado. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaq u leeyahay inuu baarlamaanka Soomaaliya hor yimaado oo uu iska difaaco eedeymaha loo soo jeediyey xukuumaddiisa, balse waxa uu go-aansaday in arrintiisa ay baarlamaanka go-aan ka gaaraan, ayuu hadalkaasi ku sheegay Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen inay ka doodaan mooshinka laga keenay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, iyadoo lagu wado maalinta berita ah in codka kalsoonida loo qaado xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Doctor Cabdiweli. Horey ayaa in ka badan 138 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay bishii hore ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay kasoo gudbiyeen mooshinka kalsooni kala noqoshada, iyadoo dhowr jeer oo horena muran galay mooshinkaasi in la socodsiiyey iyo in kaleeto baarlamanka uu hareeyey, taasina wadahadallo baarlamanka dhexdiisa dabadeed xaaladda laga dhigay in si degan codka loogu kala baxo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo muddo hal sano ah hayay xafiiska ayaa waxaa khilaafkaasi uu sababay mooshinka laga keenay kadib markii isku shaandhayn xagga wasiirada uu sameeyey, taasi oo keentay markaasi in khilaafaadkani ay dibadda usoo baxaan. War deg dega oo haatan naga soo gaarayo magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu sheegayaa in 10 ruux ay ku geeriyoodeen qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacay galabta maqaayad ku taala bartamaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay fadhiyeen dadweyne aada u fara badan, halka dhaawaca ka dhashay qaraxaasina lagu sheegay inuu kor u dhaafayo ilaa iyo 30 ruuxa. Qaraxyadan oo ahaa kuwii markaasi ama kuwo nafhurnimo ayaa waxaa la sheegayaa in qaraxa hore uu fuliyey nin isagu naftiisa soo biimeeyey oo goobtaasi isku qarxiyey kadib markii uu shaah ka dalbaday maqaayadda isagoo dadka dhex fadhiya, iyadoo markaasi qaraxa labaad oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxana uu goobtaasi ka dhacay xilli lagu guda jiray daadguraynta dadka ku waxyeeloobay qaraxii koowaad.
Cisbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la sheegayaa dadkii ku waxyeeloobay dhaawacyadaasi iyo weeraradaasi in la geeyey, iyadoo xaaladuna markaasi ay aada u kacsan tahay, dhakhaatiirtuna ay isku dayayaan in ay dabiibaan. Bilowgii sanadkii hore ayay ahayd mar sidan oo kale qaraxa ka dhacay magaalada Baydhabo, maqaayad sidan oo kale ah ay ku dhinteen dad ka badan 20 ruux. Wixii warare ee kusoo baxa qaraxyadaasina dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada lagu magacaabo Montreal ee gobolka Quebec ee wadankaasi Canada uu heshiis kula galay wafdi ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo qaabilsan dhinaca hawada. Heshiiskaas oo lagu saxiixay sidii Soomaaliya si buuxda loogu wareejin lahaa maamulka hawada sare. Saciid Qorsheel ayaa waxa uu ahaa wasiirka isagu shirkaasi ka qayb galay, saxiixana qalinka ku duugay. Waxaana warkan nooga soo diray Canada waryaheena Mahad Carabow.
Magaalada Montreal oo ka tirsan gobolka Quebec ee dalka Canada ayaa lagu soo gebagabeeyey shir hal maalin socday oo looga hadlayay duulimaadihii rayidka iyo saadaasha hawada. Shirkaasoo Soomaaliya ugu qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Saciid Jaamac Cali Qoorsheel iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Shirkaasoo ujeedadiisa ahayd in hawada Soomaaliya gacanta dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda loogu soo wareejiyey 24 sano kadib heshiis ay qalinka ku duugeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadihii rayidka iyo saadaasha hawada, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana ICAO, Raymond Benjamin, iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Saciid Jaamac Cali Qoorsheel. Shirkaas marka uu dhammaaday kadib ayaa telefishinka caalamiga ee Universal, oo ka mid ah warbaahintii caalamiga aheyd ee lagu casuumay shirkaasi, wuxuu wax ka weydiiyey muhiimadda uu shirkaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida uu yahay dareenkiisa 24 sano kadib Saciid Jaamac Cali Qoorsheel, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo ah farxad in muxuu ahaa muddo dheer hawshii loo soo waday oo la rabay in muxuu ahaa Soomaaliya bal mar un ay gacanta ku dhigto hawadeedii, oo intaasoo sano marna aanay noqon wax maaragtay lagaba hadlaba, marba meel maraysay oon dhib badan iska jirtay, ayaa waxay noqotay in anagu hadda intii muddo ah ilaa sanadkii u dambeeyey culays xoog leh aan saarnay oo ahayd waxaan see ku hananaa aan ku helnaa mar haddii dowlad rasmiya layahay. Adigu Nairobi aan kasoo bilownay, aad baan ugu doodnay. Markeed waxay noqotay inaan kasoo gudubno oon usoo gudubno muxuu ahaa xarunta ugu sarreysa, madaxda ugu sarreysa, oan ula hadallo si cad oon nidhaan waxayga waa maqan yihiin, waxaan rabnaa waxayga inaan helno. Marka adigu meelo badan bay soo martay, is afgarad fara badan. Waxay noqotay adigu inaan halkan nimi muxuu ahaa bishii Juun, arrimahan aan ka wada hadalnay, haddana dib noo loogu dhigay oo la yiri maxay ahayd waxaan aan bal isku soo noqonno. Haddana September akhirkeedii aanu nimi. Adu rasmi ahaana markii dambe aan ku heshiishaynay in aan hadda kala saxano. Marka maanta waxay ahayd waxaanu kala saxanay heshiiskii in Soomaaliya hawadeedii dib loogu soo celiyo oo Soomaaliya iyadu mas-uuliyaddeeda ay leedahay wixii hadda ka dambeeya, taasoo marka ay u baahan tahay in la helo wixii lagu shaqayn lahaay oo dhan. Marka waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd oo heshiiska laftigiisa ku jirta, la iska geyn maayo, la oran maayo wixii waa la wareegnay, waa in la diyaariyaa, waa in la diyaariyaa. Inaga dowlad ahaanna waxaana laga rabay, ma haysaan waxaa ku shaqaynaysaan si wixii gacanteena ay usoo gasho. Haa, waa haynaa baan niri. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan taawarkii lagu shaqayn lahaa oo qalabkiisana hadda hore loo iibiyo. Doorkii hore halkan aan imi aan ka wada hadalay oo Talyaaniga yaalla in qalabkaa la geeyo, maxay ahayd, meesha taawarka laga dhisayo. Taasna marka waxay noqotay in waxyaalihii dhiirigeliyey oo hawsha sii fududeeyey inay ka mid tahay. Aad iyo aad baan marka u faraxsannahay mar haddii hawshii maanta qalinka lagu duugay, haddii laysku afgartay, wixiina ay noqoto Nairobi hadda ka dambeeya in iyaduna ay noqoto in ay wixii soo wareegto Soomaaliya loo soo wareejiyo. Soo wareegaas marka waxyaalahaanu ka wada hadalay oo ninka madaxda ka ah ee ka mid ah secretary generalka, dadkii shaqaynayay waa shaqaynayaan. Marka xuquuq inaan usoo qaadnay, isku afgaranay in muxuu ahaa dadkaas xuquuqdoodii la siiyo 10 sano in maxay ahayd la bixiyo. Adigu marka horeto waxay yaraan xuquuq dadku ma laha, marka dambena labay soo istaageen. Adigu maanta waxaanu ka dhamaynay wixii shaqeeyey nooc inkasta ha shaqeeyeen in 10-ka sano xuquuqdooda la siiyo. Marka arrimo aad u fiican oo mustaqbal leh way arrimahan maanta kala saxanay.
Mahad Carab oo Cali, magaalada Montreal.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Gabiley waxa ay kaga qayb galeen kulan ciyaareed lagu maamuusayay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay abwaankii caanka ah ee Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade. Waxaana warkan inooga soo diray Gabiley waryahayaga Cayduruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa ka wada qayb galay munaasabad lagu gabagabeynayey tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo lagu xusayay Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, kaasi oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, islamarkaana qabanqaabadeeda ay lahaayeen xafiiska isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley. Wasiirada ka qayb galay gunaanadka tartan ciyaareedkani oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Reygel, wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, waxaana ku wehelinayay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Shucayb Maxamed Muuse iyo weliba isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska gobolka Gabiley Siciid Saleebaan. Intii lagu guda jiray xafladda lagu gunaanaday tartan ciyaareedka kubadda cagta oo wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Reygel ka hadlay.
Xuska aynu xusaynay ama aynu doonna inaanu xusuusino bulshadeenna abwaankeenna weynaa ee caanka ahaa, Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo ah abwaan aad inoogu qaaliya oo aanu leenahay Ilaahay janno naxariistii janno ha siiyo oo janno fardusi hageeyo. Sida runtiia Gabiley waxay dadka dheer tahay, horaan halkan uga sheego, waxaan sheegay Gabiley inay tahay meel istaraatiijiya xagga dhaqaalaha, xagga ilbaxnimada, xagga tacliinta, intaba inay aad iyo aad ugu horumarsan tahay ayaan hore halkan uga sheegay, lana doonayo inay bulshada kale Somaliland u faa'iidayso. Waxay maanta dheeraato intaa dheeraatay inay dadkeenni waaweynaaye taariikhda lahaa ee baxay ee la doonayo mar walba in la xusuusto oo ubadkeena la xusuusiyo si loogu daydo raadadkoodii wanaagsanaa inay Gabiley caan ku noqotay.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse.
Runtii Gabiley haddii aad maqli jirteen waa meel qaylo badan, waa meel buuq badan. In dhaweyd oon isla haysanaa reer Gabiley, taasina dhulkay tagtay, mana jirto. Afiishaarkiina waa sheeqay.
Waxaan ka xasuustaa isagoo ka hadlaya sidaan idiin sheegayey ee dhaba laga carraafay caydhada dhulka waxa camira uumiyo caadilkood dhiga ee macasheeye weligii ninkii cagaha laabtaa ee cimrigeenna iyoinaan ku lumin cayda suuqyada ee carruur iyo nin weyn sare kaco ceelalyada raaca. Waa gabaygii Cabdillaahi Suldaan Timacadde ee uu kaga hadlayey in hadalka iyo brobagandada iyo waxaan loo baahnin aanay waxbayna tarayn.
Waxaynu maanta soo qaadanaya dhalintu isdhex gasho oo waa kii abwaanku lahaa dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Markaa waa inaynu ka waantoogno qabyaaladda.
Cayduruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo la socday ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay arday ka qalin jibisay dhinaca saxaafadda magaalada Boorame. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdilcasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maareeyaha TV-ga qaranka, maareeyaha haamaha shidaalka Berbera ayaa munaasabad casho sharafa u qabtay 23 arday oo ka qalin jebisay machadka barashada culumta saxaafadda ee Sow College ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, aqoon-yahan, suxufiyiin. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha machadka Sow Maxamed Xaamud Cabdilaahi, waxaana uu sharaxaad kooban ka bixiyey casharada ay barteen ardaydani.
Collegekan communityga ayaa sameeya reer Awdal. Collegekan manhajka uu ku shaqeeya waa manhajka dastuuriga ee Somaliland ah ee xeerka loogu talagalay, annagoo ku darnay intii manhaj kale caalamka jiraan wixii aan kasoo qaadqaadan karin aan kasoo qaadanay. Collegekan macallimiinta ka hawl gashaayay waa macallimiin aqoon xirfad leh u leh waxa ay dhigayaan.
Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa waxay kula dardaarmeen ardaydii qalinjebisay inay ummadda uga faa'iideeyaan uguna shaqeeyaan si daacada wixii ay soo barteen.
Runtii aniga dhalinyarada caawa halkan iga muuqata waxaan isleeyahay waano badan iyo uma baahna. Waxay iga muuqanaysa wejiyadooda dad ku filan oo kasoo bixi kara mas-uuliyadda ay amaanada ay qaadeen.
Waxaa iga muuqatay ardaydan qalin jabisay inay ka duwan yihiin ardayda kale saxaafadda Somaliland ka qalin jabisay. Waxay kaga duwan yihiin waa dad professional oo dad waxbartay oo aqoon kala leh.
Qof kastana mas-uul baa saaran, qalinkaad wax ku qorayso mas-uul baa kaa saaran, inaad ku cadaalad fasho, inaad ilaaliso. Taas waxa weeyaan waa shaksiyadaada ilaalisay.
Rajeynaya haddii Alla ka dhigo mihnada kuwii ka midha dhaliya Allah idinka yeela, Ilaahayna haynagu wada suro.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, gudoomiyaha ururka Solje gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, iyo qaar ka tirsan macalimiintii wax soo baray ardaydani, culimowdiin, kuwaasi oo dhammaantood kula dardaarmay ardaydaasi inay si hufan ugu adeegaan bulshadooda. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Qaar ka mida muruqmaalka iyagu ka shaqaysta magaalada Garowe ee iyagu shaqooyinka xoogsatada ah halkaasi ka sameeya ayaa waxa ay ka warameen dhibaatooyinka ay kala kulmaan shaqooyinkooda iyo sida markaasi ay ula tacaalaan. Waxaana warkan magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Inkastoo ay adag tahay wax soo saarka nolosha gudaha dalka Soomaaliya marka loo eego dhibaatooyinka dhinacyada shaqada iyo dhaqaalaha dalka, haddana waxaa jira qaabab kala duwan ee shaqooyinkaasi loo qabto. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ku sugan rag muruqmaala, kuwaasi oo ka shaqeeya dhismaha guryaha, biyogelinta iyo dhismaha wadooyinka, iyagoo dhaqaalaha dhismayaashaasi ka hela ay ku dabiraan nolosha qoysaskooda. Halkan waa mid ka mid a goobaha ay raggaasi isugu yimaadaan, iyagoo ka duulaan qaada marka ay doonayaan inay shaqooyin ay ka soo qabtaan gudaha magaalada Garowe. Waxaana ay sheegeen in xilliyada qaarkood iyaga oo hawshaasi ku guda jira la kulma dhibaatooyin la xidhiidha dhimasho iyo dhaawac soo gaara ragga xilligaasi shaqada ku guda jira. Cabdulaahi Isaaq Aadan waxa uu ka mid yahay ragga fundiyaasha ah ee ka shaqeeya dhismaha guryaha, waxaana uu TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Garowe isaga oo goobtiisa shaqada ku sugan uu kaga warramay waxyaabaha ugu badan ee ay qabtaan iyo sida ay noloshoodu tahay.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Noloshayna hadda waa alxamdulilah, waa iska fiican tahay. Qaar guryahay dhisaan, qaar waa biigelinta wey tubooyinka, qaar waa faryaamo, qaar waa qabuurahay qodaan, qaar waa suuliyaasha boosaneerka weeye. Adi mar waa helnaa, marna waa iska seeraynaa. Alxamdulilah, haddaan wax helno qaarna waxbaan meel dhignaa, qaarna waa iska isticmaalnaa, haweenkii carruurtii xaafadaha joogaan aan isticmaalnaa.
Hase yeeshee intii aan ku guda jiray wax ka ogaanshiyaha nolosha ragga muruqmaalka ah ee dhismaha guryaha ka shaqeeya, waxaan isla goobta aan kula kulmay Ugaas Maxamed Aadan oo aan weydiiyey xaqiijinta haddii ay jirto rag iyaga howshaasi ku guda jira soo gaartay dhimasho iyo dhaawac.
Qofkii ugu dambeeyo haddii dhaawac soo gaara, dhaawacagu waa dhow yahay. Dhimashada 4 bilood iyo 10 maalmood ka hor baa nooga dambeysay. Nin Xasan Habash la yidhahdaa nooga dambeeyey oo halka aan ku aasnay. Dadka farahaagaaba ma simana, ma siman. Dadna hadday guryahood lagu jabo, lagu dhaawacmo oo waxay leeyihiin oo dadku way daneeyaan, waa ka dalqadaan, way aasaan. Dadka qaarna dad isku mid maa, farahaba ma siman. Qof baa qorigii markaa soo qabsatay, soo jabay, qorigeygii soo gud ku dhahaya. Dadka isku mid maaha, mana siman, mana siman karaan. Qof baa qorigii markaa soo isku dhacday oo kala jabay oo raba inaa qorigiisii la siiyo, naftaadaba iska daaya. Markuu dadka Ilaahay abuuray ma siman, humaan laguma wada tilmaami karo, samaan laguma wada bixin karo.
Dadkan dhismaha guryaha ka shaqeeya ee noloshoodu maanta kaga warramay TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Garowe waxay intooda badan ay u muuqdaan kuwa ku qanacsan shaqooyinka ay hayaan, taasi oo ay muhiim u tahay in dhaqaalaha ka soo gala ay noloshooda iyo tan qoyskoodu ay ku dabiraan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Munaasabad wacyigelin ah oo loo qabtay shaqaalaha ka shaqaysta dhinaca kalluunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo munaasabadaasi wacyigelintana ay sameynayeen ardayda jaamacadaha ee iyagu bartay culunta caafimaadka ee public health. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo xirayay wacyigelin ku saabsan nadaafadda kalluunka oo ardayda dhigata kuliyadda Public Health ee Jaamacadda Caafimaadka Boosaaso ay u sameeyeen dadka ka shaqeeya suuqa kalluunka, kaasi oo socday muddo hal bil ah.
Munaasabadda xiritaanka oo lagu qabtay xarunta jaamacadda caafimaadka ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay maamulkii, macallimiinta jaamacadda, ardayda dhigata jaamacadda iyo qaar ka mid a dadka ka shaqeeya suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso. Maryan Maxamed Yuusuf oo ah madaxa kuliyadda Public Health ee jaamacadda caafimaadka Boosaaso iyo Maxamed Cabdi Cismaan oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada gobolka Bari ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo, haddii Ilaahay idmo, maanta ardaydii public healthiga oo juhdiga weyn ku bixisay inay sameeyaan barnaamijkan ballaaran, barnaamijka oo ah tababarkii loo qabanayay dadka ka shaqeeya meesha kalluunka ee Nekfish. Ardadaas howl aada u weyn ayay qabteen. Waxay tageen meesha kalluunka Nekfish, sawiray ka soo qaadeen, dadkii bay la soo sheekaysteen, questionnaire iyo report-yo ka diyaariyeen. Kadib waxay ogaadeen in dadkaasi ay ka maqan tahay nadaafad, inay ka maqan tahay waxyaalo badan oo sanitation and hygiene isugu jira. Kadib ayaan training loo sameeyey dadkii, trainingkaas oo laga hadlayay nadaafadda kalluunka, oo laga hadlayo kaleeto nadaafadda guud, qofku siduu isu nadiifinayo, waxyaalahaas oo dhan.
Ma dhicin dad Soomaali ah oo yacni ama ha noqoto heer madaxeed, ha noqoto heer kale, oo noo yimaado wax yacni na yidhaahdo waxbaa idiin qabanayna. Waxqabadkaana hamoodina. Waxqabadku ma aha mid dhaqaalo laysku siiyo. Waxqabadku waxa weeye istoosi, dadka badbaadi, caafimaadkaaga iyo nadaafadaada intaba ahaw. Marka alxamdulilaah aynu noqonno ardaydana waxaan odhanaynaa markaa keliya yee noqon, mar walba noo imaada, kontarool nagu sameeya, wixii naga qaldan noo.
Kalluunkeenna wacane kunka nooc isugu jira kaafiyey dadkeenne, kobcinaya ruuxe dayinkii Ilaahay deeq nooga dhigaye.
Guddoomiyaha jaamacadda culuumta caafimaadka Boosaaso, Brofesor Cabdisaaq Xuseen Xasan, ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda.
Waxa weeyaan, waxaad ogaateen dadkiinnii ku mashquulsanaa iskaashatada kalluumaysiga ee mugdiga ku jiray ayaad waxaad ogaateen in mugdi dadkaas ay u baahan yihiin in laga saaro. Shaqaday hayeen iyo shaqaday ka shaqaysan hayeen ee kalluumaysiga ahaa wax badan baa naaqus ka ahaa. Wixii badnaa oo naaquska ka ahaa ayaad intaad u tagteen tababar iyo assessment muddo bil ah socday ayaad u qabateen. Markaa idinkuna waxaan leeyahay hambalyo, maadaama aad garowsateen waxaad ku dhex jirteen inuu naaqus ahaa, mugdi aad ku jirteen, maantana aad bannaanka aad soo dhigteen nadaafaddii.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydu waxay agabka loo isticmaalay hagaajinta nadaafadda ay guddoonsiiyeen qaar ka mid a dadka ka shaqeeya suuqa kalluunka oo wacyigelintani loo sameeyey. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xaflad qalinjibina oo ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu maamuusayay arday iyagu ka qalinjibiyey jaamacadda lagu magacaabo Koonfur Galbeed ee ku taala magaalada Baydhabo, ardaydaas oo iyagu bartay culunta maamulka iyo maaraynta. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ujeeddadeedu ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalanjibisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dhammaystay kuliyadda maaraynta iyo maamulka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Cali Kalaay oo isagu ah hogaamiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee maanta ardayda ka qalan bedelatay.
Runtii silisiin sheegi geedka may inta qalinjibinka subiyohaye ardayda maamulka iyo maaraynta bardaas cilmigaasoo eerlinka baahanayay goboladan koonfurta yaa mayna qadeene dafcaddii koowaad ee maamulka iyo maaraynta ku baata. Macnihi mae jaamacadda markiin ka horreeytay oo qalinjibin laga subiyo, laakiin may waha dafcaddan waa tii inka horreeytay ee maamulka iyo maaraynta ku bata. May mataqaanaa mahadnaqay ardaydaasi geeka oo farxaduna la qeybsadaana sabarkii badanaya suubiyan walbarashow diin sabaran baahanta.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ah culimmada Soomaaliyeed, Maxamed Siid Cabdulaahi oo ka mid ah aasaasiyaasha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo Ibraahim Axmed Ibraahim ayaa goobta hadallo dardaaran ugu jeediyey ardayda qalanbedelashada ka samaysay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya.
Marka koowaad may hambaliyey ardaydan geega qalanjibiyeen ee hambaliyeysan le tahniyatan lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisin barakeey.
Laakiin weli ma isdeernaha faanol farmaqodama tacliintay sii waday, waana tacliim nafciga bulshada hakanagadaasina nagatay unsumay laray kaayma kan waaw dad walbarda ma jira. Markii walbardan waxbarashada lagu faa'iidaana jiran yololay ka abursantay ay dhimadaayeen saas nagateen may laha tacliintii may baa tadawuc wal dadka bara.
Waxaan Soomaaliya tartan aan ku geli karnaa, aana kaga hormari karnaa dadka kale, waa raggan horteena fadhiya iyo ragga kale naga dambeeya. Waxaa annagoo dhan waajib nagu ah, odayaal hadday noqoto, culimaauddiin hadday yihiin, aqoon-yahaniin haddii ay meeshan joogaan, waxaa annagoo dhan waajib nagu ah in aan mar waliba daba soconno, taageerno, hiil iyo hoo intaba aan siino walaalaheena wax baranaya.
Intaasi kadib waxaan la kulmay oo dareenkooda aan weydiiyey qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay kuliyadda maaraynta iyo maamulka ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya maanta shahaadooyinka ay guddoonsiisay. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka hadlaya.
Markood Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Markii labaad may ballanaa hadlaha Jaamacadda Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Markii kale may mahadnaan waalidiintii oo ilaa muddadaas na jeersiiyey oo nay support galay iyo walaalaha kale oo ka qayb galay xafladan, iidan mahadsanyiin. May kale mahadnagaane guryaalka oo localka ee Universal iyo
Universal TV. Marka lamaad waliba faday intii aan eed intanka kumahadnaga Jaamacadda Koonfurta Soomaali oo dabcan juhdi badan hanin gelidi unan heerkun geeka hadeerna oona shahaado ku qaadano.
Waa markii ugu horeysay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee ku taalla magaalada Baydhabo ay ka qalinjibiyaan ay arday tiradooda gaaraysa 20 ruux, gaar ahaana kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Marwada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Qamar, ayaa waxa ay kulan la qaadatay haweenka xildhibaanada ah ee ku jira Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida uu kusoo warramaya waryaheena Salmaan Jamaal Saciid oo warkan Muqdisho nooga soo diray.
Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar, ayaa maanta waxa ay kulan ay la qaadatay haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid qadaa ayaa waxa ay marwada dalka ay la wadaagtay xildhibaanada iyo wasiirada dumarka sida ay muhiim ay u tahay in dalka iyo dadka laga badbaadiyo xaaladda adag oo xilligan uu ku jiro. Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar, ayaa ugu horeyntii goobta ka hadashay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii sharafteen oo aad maanta uga soo qayb gasheen martiqaadkan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan ogahay oon ku kalsoonahay howlaha culus ee aad ku jirteen ee aad dadka iyo dalka u haysiin. Waxaan idin rajeynayaa in Ilaahay howsha culus aad ku jirteen Ilaahay idin fududeeyo, dhibaatooyinka jiran Ilaahay inuu naga dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood in Ilaahay boggooda burcada sumariyay sida Fawsiya sheegtay. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin guul. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan.
Xubnaha xildhibaanada iyo weliba kuwa wasiirada ee dumarka ee dowladda ku jira ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanadii waxay u taagan yihiin mar walba dalka iyo danta, inay mar walba isku duubnaadaan, wax weyna ka qabtaan. Way ka muuqataa maanta halka ay iyagoo wada mashquula ay isugu yimaadeen inay dadaal badan hayaan. Adigana hooyanimada iyo dadaalka aad nala wado aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay dadkana boggooda uu burcad su mariyo, dalkuna uu horumar deg dega gaadho, nabad waartaynu aada ugu baahannahay dhammaanteen. Gabdhuhuna rool weyn bay weligood ilaa taariikhiyan ka qaadan jireen siyaasaddana, hadda may soo gelina, 60kii bay gabdhaha Soomaaliyeed soo galeen.
Waxaa noo taalla shaqo aada u culus oo aada u weyn oo ah in dalkan la badbaadiyo, ummaddan Soomaaliyeed aan qalbiga laga jebinin, tallaabo inaan hore u qaadno, intii maalmood oo hadda naga soo dhuntay inaan dib u soo celinno ayaa shaqadaas ayaa noo taalla. Marka waqti badanoo xataa halkan ku joogno ku sheekaysana ma hayno, laakiin Marwo, waxaan ku leeyahay waa mahadsantaa aad iyo aad. Qadada aadaan uga helnay, meeshana aadaan uga helnay, casumaadaadana si fiican u aqbalnay, waana mahadsantaha.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ardada dhammaystay kuliyadda caafimaadka ayaa iyagoo isxilqaamay magaalada Muqdisho waxa ay deeq dawo ah ay gaarsiiyeen xeryaha barakacayaasha ah, siduu kusoo warramayo waryaha kale ee magaalada Muqdisho nooga soo warrama, Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ardaydan oo si iskooda isku xilqaamay ayaa maanta deeq dawo ah gaarsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ardaydan oo dhammaysatay kuliyadda caafimaadka mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa ka damqday duruufaha ay ku nool yihiin dadkaasi, waxaana maanta ay dadka halkaasi ku dhaqan sidoo kale u sameeyeen baaritaano caafimaad Iyagoona ku wareejiyey agabka looga hortago kaneecada, maadaama dadkaasi ay hadda qaarkood la ildaran yihiin xanuuna ay ka mid yihiin malaariyada iyo kuwa kale. Qaar ka mid a ardayda fulisay barnaamijkan ayaa intaa kadib la hadlay TV-ga Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah urur dhakhaatiir dhallinyaro Soomaaliyeed sanadkii ugu dambeysay ka qalin jebinaya Jaamacadda Soomaaliya, maanta waxaan u soo baxnay howlihii aan associationka u sameynay mid ka mid ah oo ah inaan gaarsiino daawo dadka dhibaataysan, khaasatan kuwa u baahan daawada aadka ugu baahan. Saaka waxaan ka soo shaqo galnay degmada Dharkiinley kaam ku yaallo oo la yidhaahdo Kaam Deeqa. Waxaa ka soo shaqo galay in ka badan 25 dhakhtar oo u shaqaynaya dadkooda. Dhakhaatiirtu waxay wataan daawooyinkii ay siin lahaayeen dadka oo ah weliba daawo tayaysan oo fiican. Sidoo kaleeto waxay samaynayeen dhakhaatiirtu marakaneecooyin ka badan 100 ay waxay siiyeen qoysaska si ay uga hortagaan in uu ku dhaco malaariyada ama kaneecadoo kaleeto dadkooda ayagoo ka ilaalinayo. Dhakhaatiirtu waxay u fadhiyaan dhowr qaybood oo kala duwan, kuwa qaabilaya haweenka, kuwa qaabilaya caruurta iyo kuwa qaabilaya dadka waaweyn waayeelada ah.
Maanta halkan waxaa ugu imaanay dad aad runtii u tabaalaysan lana taag daran una aadi waaye dhaqaatiir isbitaallada waaweyn ee beesada loogu talagalay. Waxa aan u taagannahay har iyo habeen haddaan nahay bahda caafimaadka inaan gobollada dalka iyo degmooyinkiisaba dadka ku tabaalaysan bulshadeena Soomaaliya inaan wax u qabanno. Khaasatan ani waxaan u taagnaa maanta inaan qaabilo hooyooyinka uur kale iyo kuwa aan lahaynba.
Duruufaha ay ku nool yihiin qoysaskan ayaa sababtay inay awoodi waayaan iibsashada dawooyinka ay u baahan yihiin, iyadoona sidoo kale dadkaasi aysan heli karin qarashaadkii ay ku tegi lahaayeen goobaha caafimaadka.
Halkan waxaa i keenay daawaan soo doontay walaaleyna Soomaaliyeed ee waxaan ku codsanaynaa daawo. Waa ilmaha naga xanuunsan, waa naga dhibaataysan yihiin. Waxaan u qaban maxaan u qabana ma hayno. Meeshaalaan ku rafaadsannahay maalintii xamaali waxaasaa iska doonana. Ilmihii daawo la'aana inaaga dhammaanooyin. Asxamdisaa kale walaal jir Allah idinka dhigin walaalahayna daawo noo keenana soo doonanay.
Waxaan cabinay in daawo lanoola siiyo, lanoola daryeelo caafimaad. Aan Ilaahay ka baryaynaa ummadayna Soomaaliyeed inay noogu taakulaysa, Ilaahay naga aqbalo. Xanuunaa aheeyo, waxaa aheeyo madax wareeraa aheeyo, caafimaad aan u imaado meeshaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad xagga nabadda ah oo lagu soo afmeerayay joojinta colaado muddo soo jiray oo u dhexeeya laba beelood oo ku wada dhaqan deegaanada Caabud Waaqa ayaa lagu qabtay munaasabadaasi oo halkaasi lagu soo gabagabeeyey colaadaasi, nabadna lagu gaaray, sida uu kusoo waramayo waryaheena Mahad Xasan Diini oo warkan Caabud Waaq nooga soo diray.
Munaasabadan quruxda badan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha golaha guurtada dhaqanka waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan odayaashii waxgaradka ay ka go'do talada deegaanka, culamaa udiinka iyo weliba mashaa'ikhda degmada Caabudwaaq, wafdiga nabadeynta ah ee dhowaan kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana soo gaaray degmada Caabudwaaq, maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a ururada hooyooyinka iyo haweenka ganacsatada ee degmada Caabudwaaq, dhalinyaro si gaara u labisnayd islamarkaana koofiyada cadcad oo ay ku qoran yihiin halkudhigyo nabadda ah oo ayagu u heelan una olo-oleynaya nabadda, iyo sidoo kale dadweyne fara badan ayaa maanta lagu qabtay goob fagaara oo loogu talagalay in lagu heshiisiiyo laguna soo afjaro colaadihii daba dheeraaday in badanna u dhexeeyey qaar ka mid a beelaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo maanta xal laga gaaray. Waxaana munaasabadan iyo goobtan xafladda ee loo daahfuray islamarkaana loogu talagalay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelahani soo qabanqaabiyey islamarkaana u dhabar adeegay muddo dhowr bilood ah qaar ka mid ah ganacsatada degmada Caabudwaaq oo inta badan iyagu isku howlay howlahan oo u badnaa dhalinyaro, kuwaasoo fanka, juhdiga iyo maskaxda iyo weliba dhaqaalaha ku baxayey shirarkaasi isku keenista beelahaasi sida xal looga gaari lahaa, kuwaasoo isku howlay dadaal dheerna u galay sidii lagu soo afjari lahaa colaadna ragaatay. Waxaana goobtaasi munaasabaddii ee dib u heshiisiinta maanta beelahani iyo howlahan laga dhex wado nabadeynta ah labadan beelood oo walaalaha oo horey u diriray halkaasi maanta lagu kala guddoomay lacaga xaala iyo weliba dhaqaalo loogu talagalay in lagu kala furdaamiyo beelahaasi. Waxaana goobta kulankaasi maanta ka hadlay islamarkaana halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo ugu horreynba dadka halkaasi ka khudbeeyey ay ugu horreeyeen dhallinyarada ganacsatada ahayd oo iyagu howlahan isku howlayey barnaamijkana kasoo shaqaynaya in badan. Cali Xaaji Aadan Dirir oo ka mid ah dhallinyaradaasi ganacsatada ah ee iyagu juhdiga iyo dadaalka dheer u galay howlaha nabadeynta ayaa sharaxaad iyo faahfaahin kasoo bixiyey howlaha iyo go'aamada ay soo jeediyeen iyo sida xal looga gaari lahaa loona soo afjari lahaa dhibaatooyinka u dhexeeya beelahani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha golaha guurtada dhaqanka, ururada hooyooyinka, dhallinyarada kasoo qayb gashay munaasabadaasi, culamaa udiinkii, qaar ka mid a ururada dhallinyarada iyo sidoo kale wafdigii dhowaan kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ee nabadeynta usoo gaaray degmada Caabudwaaq.
Oo isdaba joogay oo ay ku geeriyoodeen 18 qof oo kala ah 16 rag ah iyo laba dumar ah, ayna u dambeysay dilalkii dhacay bartamihii bishii Oktoobar ee sannadan hadda aanu ku jirno 2014, ayaa waxaa loo qabtay guddi ka kooban duqeyda deegaanka, ganacsato iyo culimo. Guddigu wuxuu la kulmay labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadu dhex taallay. Kulankaas kadib ayaa labada beelood waxay ugu qoordhiibteen si isku mida guddiga. Kow, guddigu wuxuu go'aan ka gaaray 10 nin iyo gabar, kuwaasoon wax diya a laga bixin, kuna kala dhex dhintay labada beelood ee walaalaha ah.
Gabagabadii munaasabaddii maanta nabadeynta waxa ay ku dhammaatay jawi aada u qurxoon iyo weliba rayrayn dadka ay ka muujinayeen nabadan maanta laga gaaray iyo islaax la dhex dhigay beelahana colaadu ragaadiyeen ee iyagu soo darirayay muddo hal sana iyo inka badan ah. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Diyaarad military oo laga leeyahay wadanka Kenya ayaa waxay ku dhacday agagaarka magaalada Jamame, aandhehe waxa ay ku dhacday agagaarka magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen saraakiil u hadlay ciidamada militariga ee wadankaasi Kenya. Diyaaraddan ayaa waxa ay ahayd mid howlgallo military ka waday dhinaca koonfurta Soomaaliya, iyada oo dagaal kula jirtay ururka Al-Shabaab oo duqeymo xagga cirka ay ka fulinaysay deegaano ka tirsan magaalada Jamame. Waxaa lasoo warinayaa in duuliyihii diyaaraddaasi uu dhintay, iyadoo oo dhinaca kalena laba ruux oo ka mid ahaa kruugii ama dadkii diyaaraddaasi ka shaqaynayay iyana la la-yahay shilkaasi oo dhacay maalintii Khamiistii. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sida laga soo warinayo uu war qoraala ku sheegay Colonel David Obanyo inuu sheegay in diyaaraddaasi oo ahayd diyaarad dagaal ay kasoo noqonaysay howlgal military oo ay ka waday magaalada Jamaame ee koonfurta dalka Soomaaliya, kadib markii cilad xagga farsamada ahi ay haleeshay diyaaraddaasi, dabadeedna ay ku dhacday, sida uu sheegay, deegaano aan sidaasi uga fogeyn magaalada Kismaayo. Si kastaba ahaatee, dhinaca kale afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Al-Jasiira in diyaaraddaasi iyagu ay toogasho kusoo rideen. Dhinaca kalena wararku waxay intaasi ku darayaan inaan lahaynin wax cadaymaa oo iyagu markaasi sheegaya diyaaraddaasi inay qaab farsamaa u dhacday ama in lasoo toogtay midnaba. Ciidamada waddanka Kenya ayaa waxa ay galeen koonfurta Soomaaliya 3 sano ka hor, iyagoo sheegay inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee markii dambe ciidamada waddanka Kenya waxa ay ka mid noqdeen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee ka howlgala dalka Soomaaliya, waxaana ay ciidamadaasi weeraro xagga cirka oo aada culus ay ku qaadeen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena qaaday weeraro kaleeto oo xagga dhulka ah oo ay ku qaadayeen kooxahaasi, gaar ahaana markaasi ay timid koonfurta Soomaaliya andhehe, iyadoo dhinaca kalena weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan koonfurta Soomaaliya ay ka dhalatay in ururka Al-Shabaab iyaguna weeraro argosiya ay ka fuliyaan gudaha wadanka Kenya, kuwaasi oo ay ku jireen markaasi laba dhacdo oo ugu dambeysay ee dadka lagu laayay ee ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, dhacdooyinkaas oo gaarayay dadka ku dhintay ilaa iyo 60 ruuxa. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada London, oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe wararkeena xiga intaanu dib u kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.